Inti wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamij gaaro aynu kusoo qaadanayno wafdigii ballaadhnaa ee uu hogaaminayay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, ee ka ambabaxay xarunta deegaanka ee magaalada Jigjiga ayaa qaaday jidka laamida ah, isagoo wafdigu sii maray magaalada Qabar Bayax, degmada Araarso iyo tuulooyinka ku teedsan jidka laamida ah. Waxaana bulshada ku dhaqan aaggaasi ay si diiran u soo dhoweynaysay wafdigan ballaadhan ee uu hogaaminayay madaxweynuhu, iyadoo madaxweynuhuna uu kulan xog waraysiya la qaadanayay bulshada.
Nabadaad kuweyso, hormadaad xasiliso, qarankaad midayso, xisbi qaaliyaad tahay, xisbi qaaliyaad tahay, mas-uul qaaliyaad tahay, xisbi qaaliyaad tahay.
Bulshada ku dhaqan degmada Araarso ayaa sheegay inay aad ugu faraxsan yihiin wafdigan ballaadhan ee uu hogaaminaya madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya, kana markhaati kacayaan horumarka ballaadhan ee xukuumadoodu mar walba ay la barbartaagan tahay, waqti xaadirkana si habsami looga faydaysanayaan midhaha horumarka ee xukuumadoodu ay gaadhsiisay.
Mudane madaxweyne Cabdifatxi Maxamuud Cumar, waa salaaman tahay. Araarsana si fiican bay ku soo dhoweynaysaa. Waxa Araarsa kugu soo dhoweynaysaa horumarka aad u qabatay ee Araarsa maanta ka jira, oo ah mid muuqda oo adduunka o dhan wada ogyahay. Waa kow horumarkii Baabaco oo hadda lagu dhex jiro, si fiican buu u socdaa. Hantida hadda loo dhisay agoomaha iyaduna hadda waa gebagebow. Biyogelintii way si fiican bay loogu diyaarsan tahay oo hadda waa dhammaystiran tahay. Saasa horta Araarso horumarkeedu wax muuqda uu u yahay. Ummaddii reer Araarso qalbi wanaagsan oo faraxsan bay kugu soo dhoweynaysaa. Madaxweyne, waa ku soo dhoweynaynaa, hambal iyo hambal.
Waxaan soo dhoweynaynaa madaxweynaheenna sharafta leh iyo wafdiguu hogaaminayo, 100% waan soo dhoweynaynaa. Waxaa weeyaan waxaanu taageersannahay 100% shirkii xisbigu ku qabtay dalka Maraykanka yaan taageersannahay. Waxaan ka soo hor jeednaa magafayaasha, kuwa aanu shalayta lahaa dalka waxa laga qabtay wax lala yaabo aanu tunka ku qaadnay, ilaa qalloocatada aanu ku wadnay, maantana afka kale ku hadlay. Waxaanu ballan Ilaahay ku qaadaynaa wixii ka soo hor jeeda noloshayada, horumarkayaga, jiritaankayaga iyo waxa dalka uu socdiyo ummadda midnimada ah wixii qaybinaya inaannu ka hortagno. Qalbi wanaagsan baan kugu soo dhowaynaynaa madaxweyne, soo dhowow, soo dhowow.
Waxaannu ka hor jeednaa nimanka magafayaasha ah ee mashaqaystayaasha ah ee dadka kolba midab u samaynaya ee farsamo xumada kula dhex jira ummaddaannu ka hor jeednaa. Kuwaa annagu ma doonayno, ma rabno. Waxaannu rabnaa nolosha cusub, horumarka, biyaha, laydhka, laamida, agoonta nolosha fiican la siiyey, xaafad walba dadkan barkadii aqalka dabada looga sameeyey, xoolaha yaga noloshoodaa la og yahay. Dadka intaa la dhaafay oo gabadha makhaayadda haysata iyo ta meel kasta joogta iyo ruuxba wuxuu hayo oo dhan la dhaafay ayaa nolosha xoolahana la og yahay. Taasaannu annagu raacsannahay. Madaxweynuhu ha jiro, calanku ha jiro, xisbiga Soomaaliya ha jiro, ha jira.
Waxaanu ku noolahay haddaanu nahay haweenkii reer Ararso naxariis, nabadgelyo iyo nimcaanu ku noolahay. Waxaanu ku noolahay, waxaa noo socota baabacadii 6 bilood. Waxaa loo qabanayaa biilkiisii, baradii uu geli lahaa, waxbarashadiisii, caafimaadkiisii, intaasaa loo diyaariyey shaqsigii bila'aadmiga ahaa ee halkaa baabaca laga sameeyey, iyada oo loo xulay si cadaalad leh oo cadcadaan leh oon nin jeclaysi lahayn, oon qabyaalad lahayn, oon waxba lahayn loo xulay ayaa nalagu guddoonsiiyey maanta hantidii halka aanu ku noolaan lahayn. Waxaa 24-ka saacna la guddoonsiinayaa kiinadihii dharka eenu calaayoom uga shaqaysanaynay, dee aabeelka ayaga ku filaan lahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan soo dhoweynaynaa madaxweynaheena sharafta leh iyo wafdiguu hogaaminayo, dhammaantood ayaan soo dhoweynaynaa. Waxaan ku soo dhoweynaynaa kalgacal iyo farxad iyo rayn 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 baan ku soo dhoweynaynaa. Marka labaad waxaa weeye ceedceed saxaab laguma qarin karo. Waxa degaankeenna ka jira ee degmo degmo ka jira ee qabale qabale ka jira ee qoys qoys ka jira, cid qarin kartaa ma jirto, cid qarin kartaa ma jirto, sababtoo ah way muuqataa. Waxa weeye waxaas waa wax Ilaahay un laga heli karo.
Ilaahay wax laga heli karo weeyaan. Qof bini'aadmi ah oo waxaas qabtay hortiina lama arag. Waxaa weeye xaasidku ma fiicna, xaasidku ha dhaco horta, xaasidku ha dhaco. Degmo ayna maanta horumar qabale ayna ka socon degmada Araarsa ma jirto. Qabale ayna ka soconin, barkadihii baa ka socda, iskuulladii baa ka socda, sanad walbana waa sidaa. Maxaa keenay? Horumarka ayaa keenay, xisbigeennaa keenay.
Ogow umadaydiye, isbeddelkaan soo marnay inaan dib u eegno isweydiinaabo.
Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar oo kulan xog iswadaarsiya la yeelinayay bulshadii soo dhoweynaysay ayaa tilmaamay hadda ka hor horumarka deegaanku siduu ahaa iyo hadda halka uu marayo.
Waan salaamayaa dhammaantiin, rag iyo dumarba, odayaasha iyo dhalinyarta, aad baan idin salaamaya. Inta haddaan kasii gudbo, waxa weeyaan yani waxaa loo baahan yahay in aan horta marka hore shalay iyo maanta in la isbarbar dhigo oo dadku biniaadamka horta sidiisaba wuxuu doonayaa horumar weeyaan. Waxaa cadow keliya aan leenahay jirana waxa weeyaan waa saboolnimada. Saboolnimada Ilaahay naga saaro. Cadowga keliya inaan la dagaalamo loo baahan yahayna waa saboolnimada, intaa la ogaado loo baahan yahay. Laakiin maanta waxaan idiin sheegayaa, layrka markii la gelinayey, layrka markii la soo jiidayey, hal go'aan oo aniga iyo horyaalla wuxuu ahaa in la dhaqsiyo oo Araarsa ay hore u hesho, iyo in maxaan ku rahaaye Dhagax Buurna mid weyna hesho, iyo in maxaan ku rahaa waxa weeyaan Dhagax Buur iyo Araarsa la isku xidho layrka. Waxaan ihi horta layrka Araarsa horta ha hesho marka hore, Araarsa ha hesho. Markay Araarsa hesho kadib Dhagax Buurna mid Araarsa qarbexa looga soo jiido, laakiin Dhagax Buurna mid degmooyin kale looga sii jiido weyn oo 132 la yidhaaho, laakiin wakti qaadanaysa dee inaa waktigaa dheer iyadaan maxaa kura intaan nidaamada deg dega loo geliyo. Oo waxa weeyaan waxay noqotay inaan raacno Araarsa deg dega loo geliyo. Laba meelood baa la yidhi gashada oo xoog deg dega oo dowladdii markay dowlad tahay dee shaqooyinka waa la kala horreysiini, shaqadii waa la qabanaya, la dhihi teen ugu horreysiinaa waa la dhihi oo Dhagax Buur iyo Qabridahar iyo Godeyba waxaan ku horreysiinay Fiiq. Fiiq waad garanaysaan oo aad u dibdhacsanayd. Meesha kale maxaan ku rahay soo raacday Araarso, Dhagax Buurna gooniha u galo Jijiga toosa laga soo jiiday, oo waxa weeyaan iyaguna Yoocaale iyo Birqod degmooyinkaas si ay ugu soo jiidi karaan iyaguna si ay Jijiga ilaa Araarso ugu soo jiiday, iyadana ha laga dhigo mid power weyn oo ilaa Dhagaxmado u jeedi kara, ilaa Gunagado u jeedi kara. Laakiin wakti bay qaadaysaa, waktigaasaan sugaynaa baan nidhi. Waktiga haddii Ilaahay la gaarsiiyo qorshahaasaan dooranaynaa. Kii markaa maanta Dhagax Buur haddii la yidhaha 2-3 bilood kadib waa la sii dayn. Waxa weeye maxaa ku rahaye degmooyin kalena waa u jiidi karaa, power adag buu leeyahay markaa, sida kan hadda Qabri Bayax Jijiga looga soo jiido oo kale.
Markuu xisbigeena mudan aqoon yahan soo xusho, hadafkii xukuumaddu xaal kastaba hirgalayo, bulshadu carbigii karaysay.
Wafdiga ballaadhan uu hogaaminaya madaxweynuhu ayaa markii uu gaadhay magaalada Dhagaxbuur ee xarunta gobolka Jarar ayaa bulshada ku dhaqan magaalada Dhagaxbuur ay si diiran u soo dhoweysay, waxaana madaxweynuhu xadhigga ka jaray dugsi sare oo heerka darajada koowaad ah iyo sidoo kale madasha kulanada ee gobolka Jarar, iyadoo dugsigan heerka darajada koowaad iyo madashan kulanadaba loo dhisay heer tayadoodu sarrayso. Waxaana waxgarad ku dhaqan magaalada Dhagaxbuur ay soo dhoweeyeen kana markhaati kaceen horumarka taabagalka ah ee mar walba xukuumaddooda ay ku taamayso sidii bulshada ay u gaadhsiin lahayd. Dugsigan sare ee heerka darajada koowaad iyo mashaariicaha kala duwan ay ka mid yihiin mashaariicaha isdabajooga ee xukuumaddoodu sida tayada leh ugu hirgelinayso.
Kolka ugu horeysa waxaan salaamayaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamed Cumar, iyo wafdiga ballaadhan uu hogaaminayo. Mudan madaxweyne, waxaanu kugu salaamaynaa salaanta islaamka ayaan kugu salaamaynaa cadadkeeda: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, haddii aan in yaroo mataqaanaa warbixin aan ka bixiyo, run ahaantii mataqaanaa waxqabadka xukuumaddu ay noo qabatay degmo ahaan iyo gobol ahaan, gaar ahaan iminka magaalada Dhagaxbuur aynu joogno, in wax layska indhatiri kara maaha. Wax muuqda ayay xukuumaddu noo qabatay.
Adiga la'aantaana horay maana waxaanu haysanin. Xaqiiqadu waxay tahay dugsigan sare haddii aan ka warramo, dugsi sare wuu ka quwad weyn yahay. Run ahaantii dugsi sare haddaan idhaahno wuu ka quwad weyn yahay. Annagu waxaan mataqaanaa gaar ahaan haddii kolkaan eegnay meeshan dugsi sare mee kuliyad weyn ayaan mataqaanaa jubinkeeda leeyahay. Yani aanu nidhi, mudane madaxweyne, horumarka ballaadhan ee deegaanka mataqaanaa xawliga uu ku socdo in dhammaan mataqaanaa wax mataqaanaa muuqdo weeyaan.
In yar haddaan iskuulkan taariikhdiisa ka warramo, meeshan waxay ahayd xaruntii mishinka ee ciidanku deganaa, maantana waa kuliyad wakaa fooqyadaas. Taariikhda in la ilaawo maaha. Midda kale, xukuumadihii Etoobiya soo jiray dagaalkii guushii Cadwo kadib 18-kii 88-kii yaa deegaankeenna dowladda Etoobiya oo timaado ugu horreysay Aasemildhakh. Dowladihii Etoobiya intaa soo jiray iyo xukuumadihii soo jiray ee intaa isdaba jooggaha ilaa iyo Aasemildhakh wax ay qabteen oo ka muuqda oo taariikha oo raada ma hayno. 10kii sannadood 2002-dii ka soo bilow maxaa qabsoomay? Maanta waxaan marka wixii qabsoomay buundooyinka iyo iskuullada iyo waxaa waynu kasoo wada sheekaynay iyo biyaha. Taas waa Ilaahay mahadii, mahaddaana waxaa iskale xukuumadda jirta.
Anugu waxaan leeyahay horumarkani waa ku ballaadhan ballaadhan ballaadhan. Meeshan secondary yaan nooga dhignay, jaamacad bay u eg tahay. Waxaad qabateen ay xukuumaddani qabatay wax weyn, waa jaamacad, jaamacad nooga dhig.
Macalin durus laga bartiyo doctor weeyaan xisbigu, dugsi iyo jaamacado kuliyadana deeqaybu durbayno wada dhiso, dad waaweyn iyo caruur cilmuna durduriyo, xisbigu jani laga dawe. Macalin durus laga bartiyo doctor weeyaan xisbigu, dugsiya iyo jaamacado kuliyadana deeqaybu durbayno wada dhiso, dad waaweyn iyo caruur cilmuna durduriyo, xisbigu jani naga dawe.
Abuuray inagu haddaynu Soomaali aynu ku noolayn ama waxay noo tarahaye aynu maalaynay, aynu qalanaynay oo gadanaynay, xoolihii faraha laga qaaday. Dadkii waxaa la isugu ururiyey meel meel unbaa lagu ururiyey. Ha la ogaado taa.
Xoolaha adduunka hadda mataqaanaa dadka adduunyada caawiya dadka waxa weeyaan siday xoolaha u dhaqdaan waa si ka gedisan sida inaga u dhaqano. Innagu xoolaha waxaan u dhaqanaa aroortii waa la foofini, waxaa loo raadin daaq aadan beerinay, roob Ilaahay kusoo baxay iyo loo raadiyaa oo quracna inaga geliya tan baa inoo yaa ay ku noolyihin xooluhu. Laakiin noocaas way shaqayn weyday. Adduunkuna hadda saa uma soconayo, isbeddel baa socdaa. Isbeddelka socdaa waxaa keenaya shalay adduunku si uu socday haddana si uu socdaa. Qiiqa ka baxaya Jeenaha iyo warshadaha lagu sameeyo Yurub aday ku saameynayaan. Marka roobkii xilligiisii wuu daba marayaa, xilligii guga aad u taqaanay ma noqonayo, waxaa laga yaaba jiilaal inuu noqdo, kii jiilaalka u taqaanay guga inuu noqdo. Marka adduunka mar hadduu isbedelayo in la isla bedelo yaa loo baahan yahay, in la isla bedelo laga faa'iidaysto. Marka maxay u baahan tahay in waxa weeyaan siday tahay intaan u qaadano xaqiiqo weeyaan. Adduunkii hadda maalin kasta markay shirayaan reer galbeedku ay leeyihiin maxaan ku rahaye hawadan isbedeshay, waxa weeyaan waa wax jiroo laga hadlay oo dad ay leeyihiin maxaan ku rahaa war dee waddanadii waan kharibnay, magdhow aan siino iyo siin mayno iyo waxa la isku hayo. Hawadii awal la maalayay bay qiiq ku sii daayeen, way kharibeen. Marka mar hadday saa tahay in xoolahan sida loo dhaqanayo la bedelo oo waxa weeyaan si wax loo beero la bedelo oo biyaha dhulka hoostiisa aa la isugu tago, meelaha biyaha dhulka hoostiisa ku jiraan meelihii biyana la isugu tago ayaa maxaan ku rahaa muhiima. Xoolihiina waxa weeyaan way adag tahay inay sidoodii kusoo noqdaan iyo barwaaqadii jirtay iyo qaabkii ilbaxnimadaana keenaysa. Hadda haddaan soo qaato Carabta oo kale ama waddamada qaarkood, dee waxa weeyaan 10 sano roob kama do-o, haddana way nool yihiin. 10 wadamo 20 sano una roob ka diin baa jira, maalin ku dhowna ka diin, waxaa haddana nool oo iska nool. Marka waa la noolaan karaa, laakiin rafaad baa dhici oo waa lagu baabi'i rooblaanta. Inagu hadda xilli aan rooblaan noolaan karno way adag tahay, lama noolaan ma dhihi karo, laakiin waa la rafaadi, rafaad adag baa la gaari. Haddana waxbarashadii iyo magaaladii iyo farsamadii in la galo oo saas loo galay noqonaysaa. Marka Dhulka sheegtay waa waxaa laga bixi karaa keliya in la dego oo meel la dego oo waxa weye webiyada korkiisa la iskugu tago oo biyaha korkiisa la iskugu tago, xaggaa la galo ayaa la samayn doonaa haddii la yidhahdo. Aad baad u mahadsantihiin.
Ummad yahay dhammaantiin, isticmaalka xoolaha aan idin tilmaane.
Aragsamaha geeliyo adhigiyo lodeenaba inta aan tayayno, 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 idilkoodba waa inaan si casriya u dhaqanaa, idilkoodba waa inaan si casriya u dhaqanaa.
Madaxweynaha ayaa sidoo kale kulan la qaatay odayaal dhaqameedka, hooyooyinka iyo dhallinyarada ku dhaqan magaalada Dhagaxbuur oo laga wada hadlayey horumarka iyo nabadgelyada. Waxaana madaxweynuhu uu sheegay in mashaariicaha horumarineed ee ka socda magaalada Dhagaxbuur ee ay ka midka yihiin laydhka iyo biyogelinta magaalada Dhagaxbuur la dadejin doono, mashaariica horlana xukuumadda ay qorshaynayso sidii ay uga hirgelin lahayd magaalada Dhagaxbuur iyo sidii si dhaqsa ah loogu soo afmeeri lahaa. Dhankooda waxgaradkii kasoo qayb galay kulankan ee ku dhaqan magaalada Dhagaxbuur ayaa iyaguna tilmaamay inay diyaar u yihiin ka qaybgalka horumarka iyo nabadgelyada.
Indhergaradkeenna iyo adeeguhu waa xisbiga danteenna ilaaliyo, shar iyo khayr kala arkee. Ilaahay hanoo xafido.
Wafdiga ayaa intaa kadib u jarmaaday dhinaca Qabri Dahar, isagoo wafdigu sii qaaday jidka laamida isku xidha Dhagaxbuur iyo Qabri Dahare. Waxaana wafdigu uu sii maray degmooyinka Birqod iyo Sheegoosh, iyadoo markii wafdigu gaadhay magaalada Qabri Daharana shacab ku dhaqan magaalada Qabri Dahar ay si diiran u soo dhoweeyeen. Waxaana madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya, wasiirka waxbarashada ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Dr Delaye Gete, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ee dhinaca waxbarashada sare ay si wada jira xadhiga uga jareen jaamacadda Qabri Dahare. Dhowaan ayayna ahayd markii la dhagax dhigay jaamacadda Qabri Dahare oo ka mid ah 11 jaamacadood oo cusub oo lagu soo kordhiyey jaamacadihii hore uga sii jiray dalka. Waxaana jaamacadda Qabri Dahare lagu dhammaystiray muddo 2 sano gudahooda, iyadoo waqti xaadirkanna dufcaddii koowaad ay ku soo xerootay ayna ka faa'iidaysanayaan geedi socodka barisbarasho.
Hambalyo iyo hambalyo, hambalyaadu qalantaa. Hambalyo iyo hambalyo, hambalyaadu qalantaa. Taariikhdu ku qoran waanan ku qirayna, waanan ku qirayna.
Haddaba xafladdan xadhigga laga jarayey jaamacadda Qabri Dahare ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya, madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar, wasiirka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Dr Delaye Gete, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Dr Samuel Kefle, madaxweynaha jaamacadda Qabri Dahare Dr Yuusuf Maxamed, odayaal dhaqameedka deegaanka, qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Qabri Dahare. Waxaana ugu horreyn lagu daafuray munaasabadan xadhigga lagaga jariyey jaamacadda Qabri Dahare heesta calanka qaranka.
Kadibna waxaa khudbad muhiima ka soo jeediyey Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, waxaana madaxweynuhu ka warbixiyey faa'iidada ay jaamacaddu u leedahay shacabweynaha dalka iyo deegaankaba, gaar ahaana shacabka gobolka Qoraxay iyo weliba gobollada ku xeeran ee deegaanka.
ዶክተር ጥላዬ ጌቴ የኢፌዴሪ ትምህርት ሚኒስቴር ሚኒስትር፣ የተከበሩ ዶክተር ሳሙኤል ክፍሌ ክንዴ የኢፌዴሪ ትምህርት ሚኒስቴር ከፍተኛ የትምህርት ዘርፍ ሚኒስትር ዴኤታ፣ የተከበራችሁ የሀገር ሽማግሌዎች፣ የአካባቢ ማህበረሰብ፣ የተከበራችሁ የሃይማኖት መሪዎች፣ የተከበራችሁ የዩኒቨርሲቲው በተለያየ እርከን ላይ የምትገኙ አመራሮች፣ መምህራን፣ ሰራተኞች፣ ውድ ከተለያየ የሀገራችን ክፍሎች የመጣችሁ የቀብሪ ዳህር ዩኒቨርሲቲ የመጀመሪያ ዙር ተማሪዎችና የኢትዮጵያ ሕዝብ ልጆች፣ የተከበራችሁ በዚህ ታሪካዊ በዓል ላይ ተካፋይ የሆናችሁ እንግዶች፣ እንኳን ወደ ምስራቋ የመቻቻልና የእንግዳ ተቀባይ ወደ ሆነው የኢትዮጵያ ሶማሌ ክልላዊ መንግስት ታሪካዊ ከተማ ቀብሪ ዳህር በሰላም መጣችሁ እላለሁ።
Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee sharafta leh Dr Tilaaye Geta, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada ee dhinaca tacliinta sare Dr Saameel Kifle, odayaal dhaqameedka sharafta leh, shaacweynaha sharafta leh, culimo awdiinka sharafta leh, qaybaha kala duwan ee hogaaminta iyo shaqaalaha jaamacadda Qabridahar, ardayda qaybaheeda kala duwan ee dalkeena Itoobiya ka kala yimid ee jaamacadda Qabridahar, marti sharafta kale ee xafladan taariikhiga ah ee xadhikajarka jaamacadda Qabridahar kasoo qayb galay, waxaan leeyahay bagaad xafladan taariikhiga ah ee jaamacadda Qabridahar ee ka dhacaysa magaalada bariga Itoobiya ee martisoorka iyo soo dhoweynta ku caanbaxday ee Qabridahar aad nabad ku timaadeen.
ውድ የዛሬ የምረቃ በዓል ታዳሚዎች፣ የዛሬውን ቀን ለእኛ ለሶማሊያ ክልል ነዋሪዎች ልዩ ቀን ናት።
Martida kala duwan ee sharafta leh ee xafladdan kasoo qayb gashay, marwooyin iyo mudanayaal, xafladdan xadhikajarku dhammaan shacabka Soomaalida Itoobiya waxay noo tahay maalin gaara. Waddankeena Itoobiya wixii ka dambeeyey xilligii maamulkii kaligitaliskii macangagahaa waxaan ku tallaabsanay horumar laxaad leh oo aan kala go' lahayn, wuxuuna isbeddelkan laxaadka leh ee dalkeennu keenay inaan 26 sano ku soconno horumar xawli ah oo dhinac walba taabanaya. Haddaba horumarka waddankeenna ka hana qaaday oo aan horumar xawli ah keliya ahayn ee ah horumar cadaalad iyo sinaan ku salaysan, islamarkaana qaybaha kala duwan ee shacabka waddanka looga faa'iideeyey. Dhanka kale, xukuumadihii hore ee dalka kasoo talin jiray waddanka kamayna hirgelinin jaamacado tacliin sare leh oo u dhigma tirada shacabka dalka. Xaaladan oo dhanna waxaa la bedelay maalintii dhargidii la riday maalintii ku xigtay.
ሌላው ቀርቶ ትርጉም ባለው መጠን ፊደል የቆጠረ ሰው ማግኘት የማይቻልበት በነበረው አርብቶ አደርና ከፊል አርብቶ አደር በሆነው ክልላችን እነሆ ሁለተኛው ዩኒቨርሲቲ ተገንብቶ ተማሪዎችን ለመቀበል በቅቷል። ይህ አንዱ የህገ መንግስታችንና እየተከተልነው ያለው የፌዴራል ስርዓት ፍሬ ነው። ዩኒቨርሲቲው እዚህ በመገንባት የከፍተኛ ትምህርትን ለክልላችን ነዋሪዎች ለበለጠ ተደራሽነት የሚያደርግና በሀገሪቱ ላይ እየተመዘገበ ያለው የትምህርት ልማት ፍትሐዊ ተጠቃሚነት ያደርጋል።
Shacabka xoolodhaqatada iyo xoolodhaqata beeraleyda ah ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo wax kale iska daayay aan xilliyadii hore xaraf iyo tiro midna wax ku qori jirin ayaa maanta fursad u helay in jaamacaddii labaad ee deegaankooda looga dhiso, islamarkaana ay jaamacaddu ardaydii ugu horreysay qaabilayso. Howlahan oo dhanna waa midhaha iyo natiijadii dastuurkeenna iyo nidaamkeenna federaalisamka, waxayna jaamacaddu deegaankeenna u sahlaysaa in la gaadhsiiyo tacliinta sare, islamarkaana barnaamijyada horumarinta waxbarashada ee dalka si cadaaladaha looga faa'iideeyo bulshada deegaanka.
ውድ ተማሪዎች፣ የሚሰጣችሁን ትምህርት በአግባቡ ተከታትላችሁ አገራችን የምትፈልገውን በልማት ዘርፍ የሚፈለገውን የተማረ የሰው ኃይል ፍላጎት ለማበርከት በርትታችሁ ተማሩ። አሁንም በድጋሚ የክልሉ መንግስት በማንኛውም ዘርፍ ከጎናችሁ እንደሆነ በድጋሚ ያረጋግጣለሁ።
Ardayda qaaliga ah, si uu waddankeenna u gaadho yoolka cududa waxbaratay oo ka qayb qaata horumarka dalka, waa inaad tacliinta si habboon u qaadataan. Waxaan mar labaad idiin xaqiijinayaa inuu shacabka deegaanku garabkiina yahay.
Macalin durus laga bartiyo doctor weeyaan xisbigu, dugsi iyo jaamacado kuliyadana deeqaybu durbayno wada dhiso, dad waaweyn iyo caruur cilmula durduriyo, xisbigu jani laga dawee. Macalin durus laga bartiyo doctor weeyaan xisbigu, dugsiya iyo jaamacado kuliyadana deeqaybu durbayno Dhiso dadwaaweyn iyo caruur cilmuna durduriyo xisbigu jahli naga dawe.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya, Dr Dilaya Geti, oo munaasabadan ka hadlay ayaa xusay faa'iidada ay jaamacaddani u leedahay deegaanka, isagoo sidoo kalena tilmaamay in jaamacadda Qabridahare jaamacadihii ay isku xilliga ahaayeen ay dib uga dhacday muddo 5 bilooda xilligii qandaraaska la bixin lahaa, aanan la filayna in wakhti xaadirkan xadhigga laga jaro, balse in jaamacadda Qabridahare xadhigga laga jaro ay ku timiday dadaalka xukuumadda deegaanka iyo ka gonaanshaha ay leeyihiin hogaaminta deegaanka Soomaalida Etoobiya.
ሀገራችን በከፍተኛ ደረጃ የሰለጠነ የሰው ኃይል በብዛትና በጥራት ለማፍራት በሚደረገው ጥረት ውስጥ አንድ ተጨማሪ አቅም ሊሆን የሚችል የቀብሪ ዳህር ዩኒቨርሲቲ በይፋ ስራውን የሚጀምርበት ታሪካዊ ምረቃ ስነ ስርዓት ላይ የተገኛችሁ ሁሉ እንኳን ደስ አላችሁ፣ እንኳን ደስ አለን።
Juhdiga iyo dadaalka aadka u ballaadhan ee uu dalkeena Itoobiya geliyey sidii tayo iyo tiro ahaanba kor loogu qaadi lahaa cududad waxbartay oo ay jaamacadda Qabridaharna ay qayb ka tahay dadaalkaasi, ayaa waxaan munaasabadani maalinta taariikhiga ah ee xadhigjarka jaamacadda Qabridahar, islamarkaana ay shaqadana ku bilaabayso, aan dhammaan ka qaybgalayaasha munaasabadani xadhigjarka jaamacadda Qabridahar aan leeyahay: bagaad ku faraxdeen, bagaan ku wada faraxnay.
እንኳን ደስ አላችሁ፣ እንኳን ደስ አለን። የዩኒቨርሲቲው አብራክ ልጆች የሆናችሁ የመጀመሪያው ተማሪዎችም እንኳን ለዚህ አበቃችሁ፣ እንኳን ደህና መጣችሁ እላለሁ።
Ardayda ugu horreysa ee fursadda u heshay inay jaamacaddani waxbarashada la kowsadaan waxaan leeyahay: baga ayaad nabad ku gaadheen maalintan, baga ayaad timaadeen.
በሀገራችን ትምህርት የልማት መሳለጫ መሳሪያ እንዲሆን፣ ልማታችን ደግሞ የትምህርትና ስልጠናውን እየመገበ ተሳስረው እያደጉ እንዲሄዱ ከማድረግም በላይ ደግሞ ለተያያዝነው የዲሞክራሲ ስርዓት ግንባታ ጉልህ ድርሻ ያለው መሆኑን በውል ያጤነው ልማታዊና ዲሞክራሲያዊ መንግስታችን እርስ በርስ ተሳስረውና ተመጋግበው ተግባራዊ የሚሆኑ የማህበራዊና ኢኮኖሚያዊ ፖሊሲዎች አስቀድሞ በመንደፍና የመንግስትን የመላው ህዝብንና የድርጅትን አቅም በማጣመር በተግባር ላይ መዋሉ የአደባባይ ሀቅ ነው።
Dalkeena Itoobiya si waxbarashada u noqoto mid fure iyo gashiba u ah horumarkeenna, horumarkuna u noqdo mid kobciya waxbarashada iyo tababarada kala duwan, si wadajirana loo horumarin lahaa. Taasi kasakowna ay dowladdeena dimuqraadiyadda iyo horumarneed ay garwaaqsatay in kaalin mugle ay ku leeyihiin dhinaca kobcinta nidaamka dimuqraadiyadeed ee dalkeena ka socda. Si taasi loo taabageliyana ay dowladdu dejisay istaraatiijiyado iyo boolisiyado arrimaha bulshada iyo dhaqaalaha si loo sii adkeeyo awoodda dowladda iyo shacabweynahaba, lana meel mariya qorshahaasi.
የትምህርትና ስልጠና ፍትሐዊ አቅርቦት በማረጋገጥ በሀገሪቱን ኢኮኖሚያዊ ሁኔታ ለመቀየር በሚደረገው ጥረት በብቃት የሚሳተፍ፣ በእውቀቱ፣ በክህሎቱ፣ በአመለካከቱ የተስተካከለ፣ በሀገርና በሕዝቦች ፍቅር የተገነባ ብቁ ዜጋ ለማፍራት ትምህርትና ስልጠና ዘርፍ በመንግስት የተከናወኑ ተግባራትና የተመዘገቡ ውጤቶች በመላው የሀገራችን ሕዝቦች እውቅና የተሰጣቸውና ከዚህም አልፈው ዓለም አቀፍ አድናቆትን የተቸራቸው ናቸው።
Si loo xaqiijiyo nidaam cadaali oo la xidhiidha dhinaca gaadhsiinta adeega waxbarashada iyo tababarada iyo dadaalka loogu jiro sidii wax looga bedeli lahaa dhaqaalaha dalka, islamarkaana loo soo saari lahaa cududad waxbartay oo karti iyo awood leh, kagana qayb qaata aqoontooda, xirfadooda, kana madax bannaan aragtida khaldan oo ku sifoobay wadaniyad, lana soo saaro muwaadiniin dhinac walba ka dhisan, ayaa waxay shaqooyinka ay ka qabatay dowladdu iyo natiijooyinka iyo guulaha laga gaadhay sektarkan waxbarashada iyo tababaradu uu yahay mid ay ogsoon yihiin dhammaan shacabweynaha dalkeena Itoobiya, kasakow dalkana aad loo bogaadiyey ilaa heer caalami.
ይህም በመሆኑ በዛሬው በያዝነው ዘመን በሀገራችን ውስጥ ከ28 ሚሊየን በላይ ዜጎች በትምህርት ቤት ተገኝተው ትምህርታቸውን በመከታተል ላይ ይገኛሉ። ይህ ቁጥር ከፍትሐዊነት አንጻር ሲታይ በአርሶ አደሩና በአርብቶ አደር፣ በከተማና በገጠር፣ በወንዶችና በሴቶች መካከል የነበረውን ሰፊ ልዩነት ትርጉም ባለው መልኩ በማጥበብ ላይ ይገኛል። ከዚህ በላይም 1300 በላይ የሚሆኑ የቴክኒክና ሙያ ትምህርትና ስልጠና ተቋማት በአብዛኛው የሀገራችን ወረዳዎች ተከፍተው ወጣቶችን የቴክኒክና ሙያ ባለቤት እንዲሆኑ ከፍተኛ ርብርብ እየተደረገ ነው።
Waxaana wakhtigan dalkeena Itoobiya goobaha kala duwan ee waxbarashada adeega waxbarashada ka faa'iidaysanaya muwaadiniinta dalka oo ay tiradoodu kor dhaafayso 28 milyan. Tiradanna marka la eego nidaamka cadaaladeed ee gaarsiinta adeega waxbarashada ee qaybaha kala duwan ee shacabka deegaanada dalka ee sida beeraleyda iyo xoolodhaqatada, magaalooyinka iyo goobaha miyiga, iyo weliba faraqii u dhexeeyey wiilasha iyo gabdhaha waa mid hoos u dhigay. Sidoo kalena kuliyadda xirfadaha iyo farsamada ee ka badan 1300 oo kuliyadood oo laga furay goobaha kala duwan ee dalka ayaa waxaa ka faa'iidaysanaya dhalinyaro aad u tiro badan.
ይህ ዛሬ ተመርቆ በይፋ ስራውን የሚጀምረው የቀብሪ ዳህር ዩኒቨርሲቲም የመንግስትን የከፍተኛ ትምህርት ፍትሐዊ አቅርቦት በማረጋገጥ ለአካባቢው ማህበረሰብ ችግር ፈቺ ጥናትና ምርምሮችን በማካሄድ የሀገሪቱን በከፍተኛ ደረጃ የሰለጠነ የባለሙያ ፍላጎት የማርካት ግብና አቅጣጫ ተከትሎ እየተገነባ ተቋም ነው።
Jaamacaddan Qabridahar ee maanta xadhiga laga jaray islamarkaana adeegeeda barisbarasho bilaabaysa ayaa ah mid xaqiijinaysa nidaamka cadaaladeed ee gaadhsiinta adeega waxbarasho ee dowladda, iyadoo sidoo kalena shacabka deegaankana uga faa'iidayn doonta xagga soo saarista cilmibaadhisyo iyo daraasado kala duwan oo furdaaminaya dhibaatooyinka bulshada dhexdeeda, iyada oo sidoo kalena dalkeenna u soo saari doonta cududad waxbarta islamarkaana dabooli doonta baahida uu dalku u qabo aqoon-yahano ku gaashaaman cilmi iyo xirfad oo ah ujeedooyinka loo aasaasay jaamacadda.
በመሆኑም በሀገር አቀፍ ሚናው በተጨማሪ ለአካባቢው ስነ ምህዳር ለህብረተሰቡ እምቅ ሀብቱን መሰረት በማድረግ ድጋፍ በማድረግ የክልሉንና የቀብሪ ዳህርና የአካባቢውን ልማትና እድገት በማነቃቃት ከፍተኛ ድርሻ ይኖረዋል።
Waxay sidoo kale jaamacaddani Qabridahar oo ka sokow dalka sidoo kalena door muhiima ku yeelan doontaa dhinaca dardargelinta horumarka deegaanka Qabridahar iyo nawaaxigeeda, si shacabka ay uga faa'iidaystaan khayraadka dihin ee ay haystaan, gacanna ay ka siin doonto.
ውድ ተማሪዎች፣ ይህ አካባቢ የጸረ ዲሞክራሲ ስርዓት በነገሰበት ሰዓት በአጼዎች ስርዓት የወታደር ጦር ማከማቻ ቦታ ነበር። አሁን የዩኒቨርሲቲ ማዕከል ነው። አሁን የምርምር ማዕከል ነው። አሁን የመጣችሁት የተከማቸ ጦር የምታዩበት ቦታ አይደለም። አሁን የመጣችሁበት ቦታ ውሃ እንዴት ተገድቦ ከሀረርጌና ከባሌ ከሰሜን ከደጋማው ተራራዎች የሚመጣውን የውሃ ሀብት አሰባስቦ እንዴት ልማት እንደሚፋጠን የምታዩበት የልማት ቦታ ነው የመጣችሁት።
Ardaydeenna qaaliga ah, goobtani waa mid wakhtiyadii hore ee ay dalka ka talin jireen nidaamyadii lidka ku ahaa dimuqraadiyadda ay u adeegsan jireen xeryaha ciidamada iyo goob ay ku urursadaan hubka, balse wakhtigan waxay noqotay xarun jaamacadeed, waxay noqotay xarunta cilmi baadhista. Iminka halkan aad timaadeen ma aha meel aad ku arkaysaan xeryaha ciidamada, balse waa mid aad ku arki doontaan oo aad ku baran doontaan qaabka biyaha ka imanaya buuraleyda biyo xidheenno loogu sameeyo oo khayraadka biyaha ee la haysto loo ururiyo, islamarkaana horumarka looga faa'iidaysanayo. Waxaana timaadeen deegaan horumarineed.
አሁን የመጣችሁበት ዩኒቨርሲቲ የሞቀ ብቻ ሳይሆን የኢትዮጵያ የወደፊት ተስፋ ምድር ላይ ነው የመጣችሁት። አሁን የመጣችሁት ጠንካራ በኢትዮጵያዊነቱ ከሌሎች ሕዝቦች ጋር ተከባብሮ የራሱን ባህል ጠብቆ ሀገራችን ዳር ድንበር አስጠብቆ የሚኖር ኩሩ ጀግና ኢትዮጵያውያን ያሉበት ቦታ ነው የመጣችሁት።
Jaamacadda Qabridahar ee aad timaadeen, waxaad timaadeen dhulkii rajada mustaqbalka guud ahaan dalkeena Itoobiya. Waxaad u timaadeen shacab ku dhaadanaya oo ku faanaya Itoobiyanimadiisa, shucuubaha kale ee dalkana si midnimo, isqadarinayo, isxushmeen ula nool, dhaqankiisa, deegaankiisa iyo dalkiisana cadowga ka ilaalinaya, waana shacab geesiin ah.
ስለዚህ እንዲህ አይነት ቦታ መጥቶ መማር በጣም ትልቅ እንትን ነው። ምናልባትም በደጋው አካባቢ የመጣችሁ ለፕሬዚዳንቱ ማሳስበው ወደ ጎዴ ወደ ምርታማ ቦታ ስትሄዱ ምርት እንዴት እንደሚመረት፣ የበቆሎ ምርት ሁለት ሆኖ ሁለት እንደሚወጣ፣ እንዴት የምርት ምርት እንደሆነ በተጨባጭ ለፕሬዚዳንቱ ፕሮግራም እየተያዘ የልማቱን ቦታ እንዲያዩ በዚህ አጋጣሚ አመራር ሰጥቻለሁ። ስለዚህ በሀገራችን ከፍተኛ የሆነ የልማት ቦታ የመጣችሁ በመሆኑ አሁንም ደግሜ እንኳን ደስ ያላችሁ ነው የምላችሁ።
Sida awgeed in halkan oo kale wax lagu barto waa fursad aad u wanaagsan. Goobaha wax soo saarka beeruhu ay ka jiraan sida Goday markaad tagtaan waa mid aad ku arki doontaan oo aad ku baran doontaan sida loo fasho wax soo saarka iyo weliba sida deegaanku u yahay xudunta wax soo saarka. Arrintaasina waa mid aan madaxweynaha deegaanka ka wada hadalnay, islamarkaana aad booqan doontaan. Waxaanan mar kale idin leeyahay, maadaama dalkeenna xaruntii horumarka aad timaadeen, baga ayaad ku faraxdeen.
11ዱ ዩኒቨርሲቲ ይሄ አሁን አራተኛችን ነው ስንመርቅ። በትምህርት ሚኒስቴር ግምገማ በዚህ ዓመት ላይደርስ ይችላል ተብሎ ከ11ዱ ሲገመገም የነበረው የቀብሪ ዳህር ዩኒቨርሲቲ ነው። ምክንያቱም በርካታ የግብአት ችግሮች ነበሩ።
ነገር ግን የክልሉ መንግስት ያሉትን የግብአት ችግሮች በሙሉ ዩኒቨርሲቲው የምታስጀምሩት ከሆነ ገንዘብ ካለ ትሰጡናላችሁ፣ ከሌለ ግን እኛ እናሟላዋለን ብሎ አውሮፕላን ማረፊያ በራሱ ዲዛይንና ወጪ አውጥቶ ያስወጣ መገንባት ልምድ ያለው የክልሉ መንግስት በርካታ መሰረተ ልማትን አሟልቶ መጨረሻ ይሆናል የተባለው ዩኒቨርሲቲ መጀመሪያ ተማሪዎችን እንዲቀበል ስላደረገ የክልሉ መንግስት እናመሰግናለን እጅግ በጣም።
11-ka jaamacadood ee dhismahooda la waday, jaamacaddan Qabridahar waa jaamacaddii afaraad ee aan xadhigga ka jarnay. Qiimeyntii ay wasaaradda waxbarashadu samaysay waxay jaamacadda Qabridahar ka mid ahayd jaamacadihii lalahaa lagama gaadhsiin karo sanadkan, iyaga oo sababna uga dhigayey dhibaatooyinka xagga gashiyada kala duwan ee loo baahnaa ee jiray. Balse go'aanka geesinimada leh ee ay qaateen madaxda ugu sarraysa xukuumadda deegaanka oo ahaa in haddii ay dowladda federaalku bilaabayso dhismaha loo dhammaystirayo dhammaanba gashiyada loo baahan yahay oo dhan, wixii dhiman ah ay xukuumadda deegaanku buuxinayso, ayaa waxay xukuumadda deegaanku oo horay khibrad ugu lahayd oo awooddeeda iyo disaynkeeda ku hirgelisay gegada diyaaradaha casriga ah ee magaalada Qabridahar ay jaamacaddanna xukuumadda u dhammaystirtay dhammaan qalabkii iyo geshiyadii loo baahnaa oo dhan. Arrintaasna ay keentay in jaamacadda Qabridahar oo lalahaa way dambaysaa ay ugu horrayso jaamacaddii ay isku wakhtiga ahaayeen, islamarkaana ardaydana ay ugu hor qaabisho. Sidaa awgeedna xukuumadda deegaanka oo hormuud u yahay madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, aad ayaan uga mahad celinaynaa.
Aqoonte fikirkiisa tolmon usutabiyo shacabkee lagu tiirsan yahay waa xisbigeena taliyo tayadiyo waxqabadkana lagulama tartami karo. Tusiyaha aqoonte fikirkiisa tolmon usutabiyo shacabkee lagu tiirsan yahay waa xisbigeena taliyo tayadiyo waxqabadkana lagulama tartami karo.
Madaxweynaha jaamacadda Qabridahare, Dr Yuusuf Maxamed, ayaa isaguna sidoo kale tilmaamay in jaamacadda Qabridahare dhismaheeda lagu dhisay lacag dhan 740 milyan oo bir, wakhti xaadirkana dufcaddii koowaad oo dhan 1500 oo ardaydii ay ka faa'iidaysanayaan hanaanka barisbarasho ee jaamacadda Qabridahare.
ክቡራን እና ክቡራት፣ ቀብሪ ዳሃር ዩኒቨርሲቲ የሁለተኛው የሀገራችን የእድገትና ትራንስፎርሜሽን እቅድ ፍሬ ሲሆን በቀን ጥቅምት 24 2008 ዓ.ም. በሚኒስትሮች ምክር ቤት ዩኒቨርሲቲ ሆኖ እንዲቋቋም ተወስኖ ሚያዝያ 1 ቀን 2008 ዓ.ም. በቀብሪ ዳሃር ከተማ አስተዳደር በተሰጠው 325 ሄክታር መሬት እንዲገነባ በክቡር የኢፌዴሪ ምክትል ጠቅላይ ሚኒስትር አቶ ደመቀ መኮንን በደማቅ ስነ ስርዓት በቆራሄ ዞን ቀብሪ ዳሃር ከተማ መሰረት ድንጋይ መጣሉ ይታወሳል። እዚህ ጋር ለከተማው አስተዳደርና ማህበረሰብ መሬቱን ያለምንም ካሳ ክፍያ ለዩኒቨርሲቲያችን ግንባታ ስለሰጡን ላመሰግናቸው እንዲፈቀድልኝ።
Marwooyin iyo mudanayaal, jaamacadda Qabri Dahar waxa ay ka mid tahay midhaha wejiga labaad ee qorshaha kobaca dhaqaalaha ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka dalkeena Itoobiya, iyadoo 24-kii bisha Diqimti ee sanadkii 2008-da ay golaha wasiirada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka dalkeena Itoobiya ansixiyeen in Qabri Dahar jaamacaddan laga dhiso, ayaa kadib markii ay maamulka magaalada Qabri Dahar jaamacadda ay siiyaan dhul gaadhaya 325 hektara ayuu 1-dii bisha Miyaasiya ee 2008-da uu dhagax dhigay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka dalkeena Itoobiya, Mudane Dhamaqe Mukenen. Haddaba waxaan aada ugu mahad celinayaa shacabka magaalada Qabri Dahara ee dhulka jaamacadda iyadoon magdhow la siinin bilaashka nagu siiyey.
ለዘመናት ከልማት ተረስቶ የነበረው አካባቢ መባል አልፎ የልማት ፀሐይ መውጣቷን ፍንትው አድርጎ ከሚያሳዩት ምልክቶች አንዱ የሆነው የዩኒቨርሲቲያችን የመጀመሪያው ምዕራፍ ግንባታ በይፋ ተጀመረ።
Sidoo kale qaybta koowaad ee dhismaha jaamacadda ayaa laga bilaabay deegaankan oo ka mid ahaa deegaanadii horumarinta laga ilaaway, islamarkaasina dhismaha jaamacaddan ayaa noqonaya cadceed horumarineed oo aagga Qabri Dahar u soo baxday.
ይህ የመጀመሪያው ምዕራፍ ለ1500 ተማሪዎች ተቀብሎ ለማስተማር የሚያስችል የህንፃ መሰረተ ልማት ግንባታ ያካተተ ሲሆን በአጠቃላይ ከ740 ሚሊዮን ብር በላይ ወጪ ፈሶበት ስራውን በተለያዩ 11 የሀገር ውስጥ የግንባታ ስራ ተቋራጮች
Haddaba qaybtan koowaad ee dhismaha jaamacadda oo qaabili kara 1500 oo arday, islamarkaasna ay ku baxday 740 milyan oo bera, ayaa waxaa wadajir u wada dhisay 11 shirkadood oo heer qarana. Islamarkaasna iyadoo layslahaa dhismaha jaamacaddu xilligii loogu talagalay shaqada ma bilaabi doono, ayaa kadib markii ay mas-uuliyiinta deegaanku dhismaha ku sameeyeen dabagal iyo qiimeyn joogto ah, ayaa lagu guulaystay inuu dhismuhu ka dhaqsa badnaado amaba uu la dhammaado dhismayaasha jaamacadaha kale ee dalka. Dhanka kale, iyadoo jaamacaddu khibrad iyo waayo aragnimo dheeraad ah ka qaadanaysa jaamacadihii hore iyo jaamacadaha dhidgeed ahba, ayay ansixisay qaab dhismeedka shaqada iyo tacliinta, islamarkaasna laga bilaabo rubicii afraad ee 2009-ka jaamacaddu shaqadeedii caadiga ahayd ayay bilowday. Sidoo kale, iyadoo la fulinayo ujeedooyinka jaamacadda loo aas-aasay, ayay jaamacaddu bilowday howlihii loo idmaday ee nidaamka barisbarasho iyo adeeg bixinta daraasaadka iyo cilmi baadhista bulshada. Waxaana la meeleeyey cudud shaqaale oo aqoon iyo xirfad dheeraad ah leh, iyadoo ay wakhti xaadirkanna dhinaca akaadhamiyadda jaamacadda ka shaqeeyaana in ka badan 100 shaqaale ah, halka waaxaha taageerada adeeg bixintana ay ka shaqeeyaan in ka badan 300 oo shaqaale ah. Waxaana jaamacadda oo hadda waxbarashada ku bilowday afar kolleje loo dhammaystiray dhammaan agabkii barisbarasho iyo macalimiintii waxbarashada bixin lahaydba.
Tacliintiyo waxbarashada la tabaabusheeyo, cilmi lagu tanaadiyo, caafimaadka taawiilan, xisbigii tixgeliyo, rabbigay ku taageer. Tacliintiyo waxbarashada la tabaabusheeyo, cilmi lagu tanaadiyo, caafimaadka taawiilan, xisbigii tixgeliyo, rabbigay ku taageer.
Dhanka kale, Suldaan Cabdimaalik Suldaan Maxamuud Haybe oo ka mid a salaadiinta gobolka Qoraxay ayaa ka warbixiyey soo dhoweynta wanaagsan ee ay leeyihiin shacabka magaalada Qabridahare iyo inay aad ugu faraxsan yihiin soona dhoweynayaan ardayda iyo hirgelinta jaamacadda Qabridahare.
Waddankan aynu hadda maanta ku noolnahay ee gobolkan kada ah dhibaatooyin fara badan ayuu soo maray, iyadoo oo ay taasi jirto xagga tacliinta iyo dhan walba iyo xagga nabadgelyadaba dhibaatooyin aad u fara badan wakhtiyadii hore ay jireen. Hadda maantana aan ku naaloonayno horumarkan iyo tacliintan iyo jaamacaddan aan wakhtigeeda taagannahay. Waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha ka shaqeeyey brogaraamkaas uu wasiirku u mahadnaqay ee waddanka nabadgelyadiisii iyo ammaankiisii iyo sharaftiisii iyo kor loo qaaday iyo guud ahaan deegaankeennaba inaan maanta ka soo qayb gallo oon aan ka qayb qaadanno jaamacaddii Qabridahare furitaankeedii. Dhammaan ardaydana waxaan ku gubaabinaynaa inaad joogtaan waddankiinni iyo dalkiinnii, sidaasaan ku soo dhaweynaa, waana mahadsantii.
Jaamacadda Qabridahare ayaa noqonaysa jaamacaddii afraad ee xadhigga laga jaro 11-kii jaamacadood ee cusbaa ee lagu soo daray jaamacadihii hore uga jiray dalka, waxaana weli dhiman jaamacado badan oo aan la dhammaystirin oo lamid ahaa jaamacadda Qabridahare.
Hormuud wuxuu nagu yahay xisbigu hal abuurka iyo higada afkeenna iyo hiddaha dhaqankeenna, oo xisbigu waa lama huraan. Xisbigu waa lama huraan.
Waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay culimaadudiinka diimaha kala duwan oo si weyn u soo dhoweeyey hirgelinta iyo weliba xadhig jarka jaamacadda Qabridahare.
Jaamacadda laynoo furay waa farxad mahadaadu ballaaran leh oyna soo koobi karin. Mahaddaana Ilaah waa iskale iyo ciddii ka soo shaqaysay hoos iyo korba intaba. Intaa kadib ardayda waxaan leeyahay ku soo dhowaada jaamacadda, ku soo dhowaada gobolka, ku soo dhowaada waxbarashada, ku soo dhowaada nabadgelyo, ku soo dhowaada intaba ayaan idin leeyahay. Intaa kadib waxaan u ducaynaynaa Madaxdii arrintan soo abaabushay ee salka u dhigtay ayaanu ducaynaynaa inuu Ilaahay korka yeelo, cimrigooda raajiyo, kuwii dadkooda iyo dalkooda iyo diintooda anfacana Allahu ka yeelo.
ለዛሬው ደስታ ምክንያት የሆናችሁ የቀብሪ ዳሃር ዩኒቨርሲቲ መምህራንና ተማሪዎች በጠቅላላው ለዚህ ደስታ ለመታደም ከምስራቅ፣ ከምዕራብ፣ ከሰሜን፣ ከደቡብ የመጣችሁ።
Waxaa farxadii ah inaan ka soo qayb galo xadhikajarka jaamacaddani Qabri Dahar oo aan kala qayb qaato barayaasha wax ka dhiga jaamacaddan Qabri Dahar iyo ardayda wax ka baranaysa jaamacaddani oo ka kala yimid bari, galbeed, koonfur iyo waqooyi. Baga ayaan nabad ku soo gaadhnay ayaan leeyahay munaasabadan xadhigga lagaga jarayo jaamacadda Qabri Dahar. Hadh iyo habeenba waxay hogaamiyeyaasha diimuhu wadaan dadaalla ay cilmigooda ku gudbinayaan oo ay ku siyaanba qaadayaan xasilinta ummadda, kalgacalka bulshada dhexdeeda, wada noolaashaha, wada socodka iyo weliba isdhexgalka bulshada dalka. Sidaa darteed ardaydiinan maanta timid jaamacadda Qabri Dahare, waxa aad ogaataan inay Qabri Dahare tahay magaalo qadiimi ah oo ku caanbaxday deganaanshaha, isdhexgalka bulshada, isku dulqaadashada iyo wixii la halmaala, islamarkaana uu ka jiro horumar soo jireen ah. Marka waxa ka arday ahaan la idinka fadhiyaa inaad idinkuna raacdaan tubta toosan ee idinku hogaaminaysa isdhexgalka bulshada, isku dulqaadashada bulshada, wada noolaashaha iyo kalgacalka bulshada. Waxa kaloo ka arday ahaan la idinka fadhiyaa inaad qaadataan dardaaranka bulshada ku dhaqan Qabri Dahare oo aad si habsami leh ula tacaashaan duruustiinna. Geesta kale, haddii aan ka hadla macnaha uu ku fadhiya magaca Qabri Dahare, waxa ay luuqadayada ku noqonaysaa goobtii nabadda, kalgacalka, horumarka iyo barwaaqada. Sidaa darteed kobacaasi horumarineed, kalgacalkaasi wadaninimo iyo isjacaylka bulshadu goobtan uu ka hirgalay waa in aynu si wada jir ah u ilaalinno oo aynu kobcinno.
Darajada meeqaamsaro mustaqbalka nala doonaya mulki baanu yeelano.
Macallinkii horumarkiyo waa mahuraan xisbigu.
Macallinkii horumarkiyo
waa mahuraan xisbigu.
Darajada meeqaamsaro mustaqbalka nala doonaya mulki baanu yeelano.
Macallinkii horumarkiyo waa mahuraan xisbigu.
Macallinkii horumarkiyo
waa mahuraan xisbigu. Heerkaanu maanta mari midkiina gaadhsiiyey majaraha noo hayo.
Bulshada ku mahadise weliga weliga.
Madaxa ha jiro.
Weliga weliga.
Madaxa ha jiro. Heerkaanu maanta mari midkiina gaadhsiiyey majaraha noo hayo.
Bulshada ku mahadise weliga weliga.
Madaxa ha jiro.
Weliga weliga.
Madaxa ha jiro.
Gebagabadiina waxaa halkaasi lagu abaalmariyey xafiisyada heer deegaan, xafiisyada heer federaal iyo shirkadaha gaarka ah ee sida hagarla'aanta uga shaqeeyey in dhismaha jaamacadda muddo kooban lagu dhammeeyo, islamarkaana maanta xadhigga laga jaro. Kadib xadhigjarka taariikhiga ah ee jaamacadda Qabridahar, wafdi ballaadhan uu hogaaminayay madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa kormeer ku soo maray mashruuca waraabka ee Maraacaato, iyagoo shacab ka faydaysanaya mashruuca waraabka ee Maraacatan ay ka markhaati kaceen sida habsamida leh ay uga faydaysanayaan waxsoosaarka qaybihiisa kala duwan.
Beerta qaybtii ugu dambeysay weeye, beerta kale way caddaatay. Haa, beerta halkana weeye. Haa, dhaamka saddexaad iyo ka soo baxday, waana wada nooca xarurcadda weeye. Geleydiina waata, ma garanaysaa, sinsintiina waa la mid. Suudaan garayskuna wuuba halka uu kaga siteeye badan yahay. Haa, waa caadiba ma ah. Hadda hal kish kabtan ku abuuray oo 5,000 laga siiyey ilaa 200 oo kish midhuhu way gaarayaan. Haa, midhuhu oo calafka mooyaane midhuhu ilaa 200 oo kiish way gaarayaan. Ha, marka calafka laga taga inta midhaha la gooyo aan 5,000 annagu ka soo siinay Goday, kiishkii aan abuuray ilaa 200 oo kiish wuu gaaraya. Dee calafkana wax kicin karaa ma jiro, wax awood kicin kartaa ma jirto.
Waa muddo dheer bay hadday xitaa abaaru timaada ay nagu filan tahay.
Waa goobtii Maraaca beeraleyda waxaan ka nahay ka faa'iidaysanaysa mashruuca.
Maxaad beertay?
Waxaan beeray looskan, waan beeray. Waxaan kaloon beeray basal, waxaan beeray yaryare, waxaan beeray soodaankii oon laba u kala saaray oo seed iyo calaf aan u kala saaro, calafkiina kaa yahay ilaa 100 kintaaloo seedhkii ah. Marka intaasaan u kala saaray, geleydiina wantaas iyaduna waa xasiid hadda.
Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar iyo mas-uuliyiintii la socotay ayaa tijaabiyey wax soo saarka kala duwan ay ka faa'iidaysanayaan shacabka ku dhaqan agagaarka Maraacaato ee sida lowska, geleyda iyo haruur yaryaraha.
Waxaa weeye waa dhoweyd, hadda waa dhoweyd, yani maxabad mooye xasiid lagama aqoon. Waa Qabridahar, waa dhoweyd ya, waa dhoweyd halkan xabad mooye xasiid lagama aqoon. Maantana wakaa cajaayib. Meeshan waxaa weeye waa buundadii weye lasoo gey macambadane yaa Maraacata markuu tago. Walaata baashaas intay iskor saaran tahan eegno. Bal intay baasha la egtaag, bal intay la egtaag.
Aayahanagii shalay anuka indhasaabnay.